Fadhigii 60aad ee Golaha Wasiirada Somaliland ayaa maanta qabsoomay, isagoona ku dhacay habka maqalka iyo muuqaalka. Waxaana shir gudoominayay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana lagaga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka, heerka xanuunka COVID-19 iyo halka uu marayo la dagaalankii lagu hayay ayaxa ku habsaday qaybo ka mid ah dalka. Ugu horreyn, waxaa warbixin uu golahu ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ku sugan in muddo ah isaga iyo xubno kale oo xukuumadda ka tirsanay degmada Ceel Afweyn oo ay u joogaan deminta arrimihii nabadgelyada la xidhiidhay ee halkaasi ka jiray. Waxaana golaha uga xog warramay meesha uu marayo dadaalkii nabadeynta oo uu xusay inay si dhaqso ah u soo gabagabayn doonaan xurguftii dhex martay beelaha walaalaha ah ee deegaanka Ceel Afweyn. Waxaana uu sheegay in toddobaadka soo socda ay is-hor fadhiisan doonaan waayeelka dhinacyada wax kala tirsanaya. Sidoo kale waxaa isna xoojiyey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo ka hadlay xaaladda amni ee dalka, xusayna in guud ahaan amniga dalku uu fiican yahay, wax dhibaato ah oo gobollada iyo degmooyinka dalka ka jiraan aanu jirin. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda xanuunka COVID-19, waxaana uu xusay in weli dalku uu ku jiro xanuunka COVID-19, balse ay muuqato inuu hoos u dhac ku yimid xanuunku, isagoo golaha la wadaagay in dadaaladii la waday ay suurtageliyeen in la helo qaabkii loo baahnaa. Waxaana uu sheegay inay mashiinka lagu baadho xanuunka COVID-19 la geeyey magaalooyinka Burco iyo Berbera oo ay shaqaynayaan. Waxa kale oo uu sheegay inay samayn doonaan baadhis guud oo ay ku ogaanayaan heerka xanuunka ee dalka. Waxaa kale uu sheegay inay wax ka qabteen adeega baabuurta gargaarka degdega ah loo yaqaano ambalaasada ee cisbitaalada dalka, dhowaana ay 3 ambalaas oo cusub geyn doonaan cisbitaalada Ceerigaabo, Laascaanood iyo Boorama, halka Burco ay hore u geeyeen islamarkaana ay dayactireen ambalaasada cisbitaalka Berbera. Waxaana uu intaasi ku daray in cisbitaalka Hargeysa ay u qorsheeyeen 2 ambalaas oo cusub. Waxaana uu xusay inay dalka kusoo wajahan yihiin 6 mashiin oo ah kuwa dhaliya oksijiinta oo lagaga maarmi doono baahida loo qabay oksijiinta. Sidoo kalena ay dalka soo gaadheen 410 hamood oo ah kuwa lagu shubo oksijiinta loona qaybiyey cisbitaalada dalka, horraantooduna ay gaadhayso toddobaadka soo socda. Sidoo kale, wasiirka horumarinta beeraha ayaa golaha uga warbixiyey inay meel fiican u marayso dadaalkii loogu jiray dabargoynta ay kula jiraan ayaxa. Waxaana uu sheegay in wejigii koowaad ee howlgalka oo ka socday gobollada galbeedka uu soo dhammaaday, toddobaadka soo socdana laga howlgelin doono gobollada bariga Somaliland, iyadoo diyaaradaha ayax loogu buufinayo ay fadhiisan doonaan garoonka diyaaradaha ee Burco. Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa golaha hor keentay siyaasadda shaqo abuurka qaran ee Somaliland oo ahaa siyaasad dalka ku hagaysa sidii bulshadu u heli lahaayeen shaqooyin, islamarkaana looga bixi lahaa shaqo la'aanta. Waxaana golahu u ballamay in la soo darso siyaasaddan oo islamarkaana lagu ansixiyo shirarka soo socda. Dhanka kale, waxaa golahu isla qaatay in wakhti la siiyo darsidda xeerka shaqaalaha dowladda ee golaha hore u horyaalay. Ugu dambeyn, golaha wasiirada Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay inaanay hilmaamin tilmaamaha iyo talooyinka lagaga hortegayo xanuunka COVID-19 ee ay wadaan bahda caafimaadku, iyagoo sidoo kalena u mahad celiyay guddida la dagaalanka COVID-19 ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.